Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobadaan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya agaasimihii isbitaalka Banaadir ee xilka laga qaaday oo hambalyo u dirtay agaasimaha cusub ee isbitaalka Cabdirasaaq Shariif Cali. Maxay tahay sababta qof ku eedeysan in dembiye ay gashay ay u hambalyeyso agaasimaha cusub ee xilka lagu bedelay, iyadoo soo qortay qoraal dad badan ka yaabiyey? Waan idinla wadaagi doonaa. Maanta maxaa ka cusub xafiiska xeer ilaalinta? Goormeese si rasmi ay u bilaabanaysaa dhageysiga eedaha loo haysto shaqaalaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho ay ugu horeyso agaasimihii isbitaalkaasi Fartuun Shariif Maxamed? Waan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg u amray in lasoo afjaro baaritaanada la xiriira kiiska loo haysto agaasimihii isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif Maxamed iyo sidoo kale xubnaha ee isbitaalkaasi shaqaalaha ka ah. Waan idinla wadaagi doonaa qodobada wixii nagu soo kordha ayaa saaxiib yaal wararkayaga ku daawan doontaan. Kama marna wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo laftirkiisa lagu wado in xilka qaadis lagu sameeyo iyo inuu iscasilo midkood. Xiisadda oo kasii daraysa arrimihii ka dhashay isbitaal Banaadir. Qodobada wixii nagu soo kordha ayaad saaxiib yaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusubtahay waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirtaan oo subscribe inoo saartaan. Ogowse mar walba waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ka soo kordhaa kiiska la xiriira xeer ilaalinta ee dhegeysiga dacwadda qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Balse haddii aynu ku bilowno, Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo xalay xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, ayaa durbo waxay hambalyo u dirtay agaasimaha cusub ee la magacaabay Cabdirasaaq Shariif Cali. Qoraalkeeda barta Facebook ay ku daabacday ayay ku bilowday: Fartuun Shariif, agaasimihii hore isbitaalka Banaadir, waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay Cabdirasaaq Shariif Cali oo loo magacaabay agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Qoraalkeeda waxay sidoo kale ku sheegtay: waxaan u mahadcelinayaa madaxda wasaaradda oo ugu horeeyo wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadam, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkeeda agaasimihii hore ee barteeda ay kusoo qortay waxaa kaloo ay ku dartay shaqaalaha isbitaalka Banaadir iyo sidoo kale shirkadda Hormuud Salaam Foundation sidii ay iga caawiyeen gudashada xilka adag muddo 7 sano ahayd oo aan agaasimo ka ahaa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qoraalkeeda waxay sidoo kale ku sheegtay agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir ee Muqdisho xilka laga qaaday: waxaan ku kalsoonahay agaasimaha cusub in halkeedii uu kasii wadi doono. Waxaan Alla uga baryayaa inuu mas-uuliyadda u fududeeyo. Mahadsanidin, ayay leedahay ama ay kusoo gebagabaysay qoraalkeeda barta Facebook ay kusoo dhigtay Fartuun Shariif Maxamed, agaasimihii hore isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee xilka laga qaaday. Fartuun sababta ka dambeysay in xilka laga qaado ayaa ahayd fadeexadii ka dhacday isbitaal Banaadir horteeda kadib markii hooyo umuleysa isbitaalka laga soo xeeriyey, taas oo bulsho badan oo Soomaaliyeed ay ka damqadeen islamarkaana ay ku tilmaameen in arrinkaasi uu yahay wax laga xumaado. Waana sababta keentay in wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ee Doctor Cali Xaaji uu durbo shalay u gaaray isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wasiirka oo isagu ka jawaabaya cabashooyinka ka yimid bulshada ayaa durba waxa uu bilaabay in canaan uu kala duldhaco agaasimihii hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho Fartuun Shariif Maxamed iyo sidoo kale shaqaalihii isbitaalka oo dhakhaatiirta ay ugu horeyso, kuwaas oo lagu eedeeyey inay sameeyeen dayac iyo sidoo kale wax aanan loo baahnayn islamarkaana munaasib ahayn. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ah isbitaal dowladdu iyadu ay maamusho islamarkaana dhaqaalaha ku baxa shaqaalaha iyo sidoo kale wax walba oo isbitaalka iyadoo ay bixiso ayaa ah mid bilaasha oo dadka loogu talagalay inay kaga faa'iidaystaan lacagaha canshuurta ay bixiyaan beddelkeeda. Balse Fartuun Shariif oo maalmo ka hor warbaahinta la hadashay islamarkaana ka qayb gashay dood ayaa si cad waxay u sheegtay in iyagu dadka aysan ku daaweyneyn tahliil, balse loo baahan yahay in dadku ay bixiyaan lacago. Ogowse waa isbitaal dowladdu lacag la-aan ay ka dhigtay, dadkana laga qaadayo lacago. Inkastoo iyadoo baaritaanada laftirkeeda xeer ilaalintu ay bilaabeen, haddana isbitaal lacag la-aan ah in dhaqaalaha ka soo baxa halka la geynayo ayaa su-aalo la iska weydiinaya.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji warbaahinta horteeda shalay waxa uu si cad kaga sheegay isbitaalka 200 oo shaqaale ka mid ah in mushaaraadkooda ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaantood waxa uu sheegay in mushaar ay yihiin. Qayb kale oo waxaa jirta, sida uu sheegay, in hay'adaha la shaqeeya dowladda Soomaaliya iyadoo mushaarka ay ka qaataan. Waxyaabaha xilka looga qaaday ayaa ahaa Fartuun Shariif Maxamed, agaasimihii isbitaalka Banaadir ee Muqdisho, in iyadu ay ka been abuuratay wasaaradda caafimaadka oo ay sheegtay in lacago aanay isbitaalka ka bixin, islamarkaana isbitaalka xaalad adag oo duruufa ay ka jirto. Kalsooni badan ayay isku qabtay Fartuun oo 7 sano isbitaalka joogta inay sii joogayso, balse wasiirka oo isagu xilkiisa ilaashanaya ayaa guud ahaanba xilkii ka qaaday. Baraha bulshada 48-dii saac u dambeeyey waxaa haystay hadalhaynta hooyadii lagu dayacay afaafka hore isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo baraha bulshada ayaa u istaagay sidii cadaalad ay hooyadaasi u heli lahayd, waxaana ay keentay taasi in xilka laga qaado agaasimo Fartuun Shariif Maxamed. Sheekadu intaasi kuma eka. Waxaa sidoo kale dadku iyagu ay sheegayaan iyo siyaasiyiinta Fartuun keliya inaysan ku filneen in xilka laga qaado, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan xilka laga qaado wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ama in xilka isaga uu isaga dego. Fadeexada keliya intaan kuma eko. Adduunka marka la eego, marka wasiir wax maamulaya ee wasaaraddiisa qayb ka mid ah musuq ama xaalado noocan oo kale ay ka dhacaan, durba xilka waxaa iska dhiiba wasiirka markaasi shaqada haya ama agaasinka xilka markaasi haya. Haddase wasiirka isagoo ilaashanaya xilkiisa ayuu ku kaarta baxay Fartuun Shariif oo ku eedeysan in isbitaalkii ay maamuleysay dayacaad heer noocaasa ay gaarto, islamarkaana hooyo iyadu nafteeda ay weyn rabtay. Cunugii ay dhashay oo meyd ahaa ayaa la sheegay in iyadu ay ku sigatay laftirkeeda in isbitaalka laga sameeyo ama caawinaad loogu sameeyo, waana sababta keentay in markii dambe xiriiro dadkii goobjoogayaasha ay sameeyeen loo wareejiyey isbitaalka Madiine ee Muqdisho oo isagu xitaa lacaga lagu weydiiyey shaqooyinkii loogu qabtay darteed. Isbitaal dowladeed dadka canshuur laga qaado misna in lacaga lagu weydiiyo ayaa ah fadeexad kale. Gabar iyadu la socotay ama isbitaalka kula kulantaba hooyadii isbitaalka irdeeda ku dhalaysay ayaa warbaahinta la wadaagtay in iyadu ay samaysay dadaal dheeriya, iyadoo gabadha xitaa aysan aqoon. Wiilal la socday ayaa, sida ay sheegtay, bixiyey dhammaan qarashkii isbitaalka Madiina ee Muqdisho lagu soo dallacay. Ogowse waa laba isbitaal oo dowladda u shaqeeya, midna booliiska uu leeyahay, midna loogu talagalay dadka bulshada in loogu adeego. Waa arrin laftirkeeda u baahan xeer ilaalintu inay baaritaano ka samayso, islamarkaana cid walba oo falkaasi ku lug yeelataa xilka qaadis lagu sameeyo, maxkamadda lasoo taago. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya saacadaha soo aadan waxa ay noqon doontaa laba midkood: in wasiir Cali Xaaji xilka uu iska dhiibo oo uu iscasilo, si cad u sheego in shaqadii loo idmaday, maadaama isbitaalka isaga uu hoos tago, agaasinka uu hoos tago, dhammaan shaqaalaha ay hoos tagaan, mushaarka uu sheegay in dowladda ay bixiso, jawaab laga waayo eedeymaha ama kiiska intaasi la eg, waxay noqonaysaa sidaa ay si lamid ah. Dhinaca kale markaan eegno in Xamse Cabdi Barre isna uu shaqada ka ceyriyo. Waxaa soconaya wada hadallo hoose iyo sidoo kale kulamo xasaasi ah oo xalay ilaa iyo waqtigaan aan idin hadalnay soconaya, kaas oo ku aadan kiiskii yaabka lahaa ee ka dhacay isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Dowladda oo xilligan iyadu siyaasiyiin iyo sidoo kale culeysyo badan maamulada ka wajahaya, haddii culayskan dadka shacabka ugu darsamo, waxay noqonaysaa in xaalkeeda allo sahal uu noqdo. Waxa ay noqonaysaa markaa in dowladda iyadu ay ku kaarta baxdo laftirkeeda wasiir Cali Xaaji oo isaga xilkii ka qaaday. Dhinaca kale markaanu fiirino, xeer ilaalinta qaranka Soomaaliya ayaa maanta u yeertay dhammaan dhakhaatiirtii iyo sidoo kale kaaliyayaashii isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho si loo dhageysto eedeymaha loo jeedinayo. Habeenka dadkii iska lahaa shaqada ama shiftigaasi lahaa ayaa dhammaantood loo yeeray si xafiiska xeer ilaalinta maanta ay ugu tagaan. Waxaa la ballamiyey in xafiiska ay tagaan oo la weydiiyo su'aalo la xiriira kiiskaasi iyo sidoo kale wixii cid walba ay ka ogeed. Kaamira CC-da baaritaana ayay ku samaysay xafiiska xeer ilaalinta, booliiska iyo CID da oo iswata. Dhammaantoodna waxa ay saf u galeen sidii guud ahaanba dadka eedeysan loo horgeyn lahaa maxkamad, islamarkaana su'aalo loo weydiin lahaa.
Waxaa hogaaminaysa dadka su'aalaha la weydiin doona maanta Fartuun Shariif, agaasimihii isbitaalka Banaadir ee xilka laga qaaday, iyo sidoo kale shaqaalihii iyada ku hoos shaqaynayay. Sheekadu waa ay weynaatay oo dad badan ayaa hadda shaqo joojin lagu sameeyey, kuwaas oo xeer ilaalintu iyagu ay si cad u sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan kiiskooda maxkamadda loo horgeyn doono. Fartuun Shariif iyadu hadda waxay ku dadaalaysaa sidii kiiska bannaanka ay uga istaagi lahayd, islamarkaana eedda dusha ay kaga saari lahayd shaqaalaha habeenkii shaqaynayey iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dhakhaatiirta iyo dadkii habeenkaasi shaqada ku qornaa. Xaalkuse intaa waa uu kasii daran yahay oo weli baraha bulshada waxaa haysta hadalhayn. Dadka kuma qanacsanaa keliya Fartuun Shariif in xilka laga qaado, oo xitaa waxay leeyihiin sabab xil looga qaado xilligan ma ayna jirin, marka maxkamad la geeyo ayay ahayd in booskeeda la bedelo. Haddase waxaa la leeyahay qorshaha la rabo waxa uu yahay in dadka la maran habaabiyo oo xilka laga qaaday keliya lagu ekeeyo oo kiiska maxkamadda si hoose loo xalliyo.